Adiga kula ahayn baa laga yidhi inay waqti dheer tahay 27 sano. Hay, wax suurtagala may tahay? May kula quman tahay baa laga yidhi adiga inuu qof mida halkaas soo fadhiyo 27 sannadood? Waag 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 waag, constitutionkii baa la bedelay, dadkao dhan baa isku raacay, dadka reer Jabuuti baa raalli kaa. Waryaa baa laga yidhi, dhegeyso, ma waxaad noo haystaa loo yidhi inaan nahay tootooyaalna annagu? Ma tootooyaal baad noo haysaa, noo haysataa annaka bilaa aqli ah oo waxaad umalaysaa inaan kaa iibsanayna taa? Waayo, cidda ogol baa laga yidhi Geela Doofaar. Cidina ma ogola, xataa qofka nafar kaliya oo reer Jabuuti ma ogola Geela Doofaar. Hay, hadda nafar kaliya ma ogolo. Waan wada ognahay baa laga yidhi waxan. Hay, war xitaa VC baad noo diideen baa laga yidhi annaka. Annagu haddaan journalist ahay, mamnuuc baan ka nahay, maba tagi karnaba, baske ceebtiinaad ogtihiin, inaan ceebtiina dibadda soo dhigay inaan ogtihiin. Dad dhintay baad tihiin baa laga yidhi oo cawaana. Hay, oo haysa inaan naga aqli badan tihiin. Laakiin dee dowladdii Faransiiskii debaa kalaa ka bilaabmay meeshii oo waar waxaan ku idhi feed baa laysla dhici gaadhay baarlamaankii Faransiiska, feed feed baa laysla dhici gaadhay. Adna hay, xisbigii maxay centristiga Macron, waar feed baa lala dhici gaadhay. Adna communistigii iyo socialistigii, haye, iyo qoladii feerka iyo qoladii maxay republicaanka. War waxaa laga yidhi fuck off baa laga yidhi. Waraa dhegeyso, Macron, meeshan gidaafadan xaarkan aad ku qarqarinaysaa la yidhi iyo bamkan aad ku qarqarin, anagu nagu qarxi doonaa hodhow toole. Haye, annagay nagu qarxi doonaan buu yidhi, ayay yidhahdeen Faransiiska dadkan, annagay nagu qarxi doonaan. Ma rabna inay nagu qaxaan sidii galbeedka Afrika ay nagu qarxeen, kuwana inay nagu qaxaan ma doon. Waa meesha kaliya ata noo hadhay bay ka yidhahdeen Afrika. Haye, la plus tôt possible, la plus vite possible, eegan eeygu dhalay meesha waa inuu ka dhaqaajiyaa baa la yidhi, uskaga ee aanan dhaqaaqi karin ee meydka ah. Haye, iyo habartan qarmoon ee uraysa ee meydka ah ee 100 jirka ah ee gacmaha sidan leh, sida waxay ay madaxweyne tahay waskhadu. Hay ya. Marka Geela Doofaar waqtigiisu waa tegey. Waa imanka waxaa lagu leeyahay waa la keri lahay, talaba tahay maaha. 2 sannadood ha laygu daro, 5 sannadood ma qaadi karaya, waa kulley waan baktinayaaye. 2 sannadood ha laygu daro, 2 sannadood ha laygu daro, waan baktinayaaye, constitution dambana ma bedilaye. Waxa weeye khalaas, waan gaboobayo, naftii baabay haysee, aar meesha aan ku baktiyo, 2 sannadood ha laygu daro. Gowdha intaa waxay doonayaan gidaafadii xaar inay meesha kasii buuxiyaan, weliba sii qarxiyaan bay doonayaan, oo biyonyaal ay sii dhigdhigaan, sii dhigdhigaan, ay dabina noo sii dhigdhigaan bay doonayaan intayna baktin. Inaan kolley waa laga baktiga waa lagama maarmaanoo Geela Doofaar uu yahay baktiga inuunan ka maarmayn iyo khadraabeesaba, laakiin dabinay doonayaan inay noo sii dhigdhigaan oo miinooyin ay noo sii xidhxidhaan bay doonayaan, oo ay nooga dhigaan dhulkeenna oo dhan ay ka dhigaan waxaan la yidhahdaa maxay ahayd, booby trap, booby trap ay ka dhigaan oo ay nagu wada qarxdo, oon annagu iswada layno oo civil war uu dhaco oo gam iska siino oo qoloqolo isku dillo oo balaayo saanacad islu baaba'ana bay doonayaan. Wax kale maa waxaan leeyahay booby trapkaan iniin sheegaya waa ka miinooyin sidoodii abay dhigayaan maaha, waa miinooyin siyaasadood bay xidhxidhayaan, miinooyin siyaasadood bay xidhxidhayaanay diyaarinayaan imanka. Dadkan dad Ilaahayna garanaya maaha, dad nacam bini'aadanimana garanaya maaha. War waa masiibooyinkii, waa shaydaankii oo sidoodii aween dadkani lanoo soo diray annaka. Geela Doofaar wuxuu taagan yahay ilaa Ciise aan kaga takhalluso oon baabiyo waxba ka reebin mooyaane talaba tahay maaha. Halkaa way maraysaa sheekadu. Makacaynkaa ku dhaaranaya baad doonaysin inuu isagoo fayo oo nacam ilamaa godka lagu ridayo iyada maan ka helaysin may dabinno ini dhegdhegayaa weligiinba, dabinno, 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 dabinno. Marka calaa kulli xaal waxaa la leeyahay ninkii Geela Doofaar 2 sannadood ha laygu dar uu leeyahay. De garan maayo labada sannadood xitaa inuu gaari doono. Waad arkayseen siduu ahaa xaalkiisu. Iska xanuunsanayaa doofaarku oo waxa weeyaan irbadaha irbaduu ku socdaa doofaarka iyo doofaradu labadaba. Marka waxaa la leeyahay imanka saasuu leeyahay, 2 sannadood ha laygu daruu leeyahay, laakiin Faransiiskii way diidan yihiin baa la leeyahay. Waxa weeyaan waxaa kaloo la leeyahay lacagtan aan doodoonnay war xagee ku baxdaa aan idhahnay waddanka aan la'nahay ee waxaasoo lacagee waddanka soo galaya meel alla meelay marta lalayahay. Waxay ku baxdaa waa noocyo badan. Waxay ku baxdaa waa basaasnimo. Geeska Afrika o dhan buu ninkani basaasiin ka dhigay, xitaa kuwii xoolaha baadiyaha la joogay buu basaasiin ka dhigay ninkani. Iska daaya wax kale.
Lacagtan aan raadinayno gebigoo dhan basaasnimay ku baxdaa. Dadkii oo dhan buu basaasiin ka wada dhigay gebigoogaba. Imanka Jabuuti baabur xumile haddaad fuushid, waxaa ku dhex jira saddex ilama afar sarfiis oo isguudsaar saara oo kala googooni oo nin iso weyn oo basaasiina baa ku dhex jirta. Khatraabeesa basaasiin bay leedahay, dhowr noocoo basaasiinay leedahay. Geela doofaarna 140 noocoo basaasiina buu leeyahay. Wallahi been maaha, iyakaa xitaa dib isku basaasa. Wallahi been inima sheegay, waan ogahay dee, anaa waan ogahay. Dadku waa wada basaasiin base dir raba. Imanka haddaad tagtiin waa wada basaasiin, iyo Shiniili hadda waa wada basaasiin, Hargeysa iyo Booramiya waa laba mid. Dadka iminka Boorama ka degdaa waad ogtiin Gadabuursigu inay neceb yihiin. Runta aan isku sheegno, Gadabuursigu inayna neceb yihiin, ay cadowgeenna yihiin, waad ogtiin. Taasi shiki male, inama jeclo. Maxaa umalaynaysa dadkii ka dalbaadegayay Boorama? Waxaad umalaysaa inay jacayl tahay ay noo qabaan? Ma ahan, waa lacag waxaa ka hadlinaysaa, money talk. Taa waa inaad fahantiin. Hamoodina jacayl iyo kalgacayl hamoodina. Wixii boodboodaya oo dhan lacag waa lacag baa la siiyey. Money talk waa lacag waxaa ka hadlinaysaa, dad la iibsaday weeyaan. Waad fahmaysiin? Marka waa dhowr qof oo gabdhahooga ay dhaleen oo naagama maansanay ay dhaleen oo Gadabuursiya oo lacag lagu siiyey, lacag la badan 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 la siiyey weeyaan. Waxa meesha ka boodboodayay hay ee majority-ga Gadabuursiga 99% waad ogtihiin waxay yihiin, siday nagu yihiin. Hay, waxay naga neceb yihiin, xaarkoogay naga neceb yihiin, waad ogtihiin. Hadday fursad noo heli lahaayeen qof kaliya nagama baxeen, waad ogtihiin. Taas waa iska ogay anu, soo ma garaysiin? Xabayaa ilkaa la isku caddaynin. Qosol beena, qosol beena, maxay ahayd? Qosol beena, ilka wada qayaxan iyo midiyo la isku qarinaayo. Waxay annaga wax nagaga qaaday waa nin kastaba intuu noo jiro waan ognahay cidda cadowey. Annagu haddayna Ciisaha qaar baanan garanayne, anu cadowgaygana waan aqaanaa, sadiiqaygana waan aqaanaa. Sida cadceeddaaba iigu cadyahay aniga layma gaban kara ani no xaaraantii Nebiga xarimay. Hay, aniga qofka maalin kaliya qofka xumaantiisa i tusaa heedhe, maalin kaliya qof hadduu ani xumaan i tuso, waxaan ogahay deep down qofkani xumaantani in maxay aynan weligin uu ka bogsanayn baan ogay. Anugaan nii sheegaya, xumaana laga bogsan baa jira dee. Qofku xumaana aan laga bogsan ayaa jira iyo hadallo maxayday halisa. Waxa weeye, waxaan maqlay magaaladii Cali Sabiix dad baa lagu beerayaa baan maqlay. Dad badan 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 oo xaggaa iyo Boorama ka yimid baa lagu beeraa la yidhi magaaladii Cali Sabiix, oo iminka dabaqay ka kacsadaa la yidhi. Dadkaana reerka keenay meesha waa la wada garanaya ee soo horkacay ee keenay meesha sababta ah waa reerka reer Geedi la yidhahdo weeyaan, cid kale maaha. Gedabuursiga Jabuuti waxa keenay waa Mamaasan. Saylac waxa keenay Gedabuursigana waa reer Kuul. Ima reer Geedi baa soo horkacay baa la yidhi, Gedabuursigii soo horkacay iminka Cali Sabiix dejiyey baa la yidhi. Been maa waxaan inii sheegay, anu cidna kama gabad, anu runtaan iska sheegay. Aniga waxaan maqlay waan sheegay. Anu waan maqlay meeshan inay reer Geedigu yimaadeen, ma aqaana meelay ka yimaadeen, yimaadeen Cali Sabiix waan maqlay. Iminka reer abtigood baa iska daba keeneen baa la yidhi. Oo iminka waxay ku meel kasta waxay Cali Sabiix baan qaadanaynaa. Xitaa magaaladii ma garanaysin, Shiniile, Shiniile, hadda Shiniile, Shiniilay xitaa geeyeen baa la yidhi. Geedibuursigii reer Geedi magaaladii Shiniile dhexdeeda bartamaheegii ayaa iminka waxaa qabsadaa baa lagu leeyahay, Geedibuursi baa qabsaday. Waa dhibaatadan haysata weeyaan. Ana waxaan odhan lahaa Ciisow, war cadowgiina ka waantooba ayaa akhi, cadowgiina ka waantooba oo iska ilooba waxaanoo naga daaya dadkan aad noo soo horkacaysiin. Nimna yaro cadowgiina aad noo soo horkacaysiin, dhulkayga dejinaysiin, inaga daaya ee na soo dhex galaya, naga daaya. Bal waa kan imaga Isaaqii baa nagu dhex beerteen oo Mamaasanan dhex keenay Habara Wala, oo imaga Jabuuti aad nagu dhex beerteen. Waa kantee meel kastaba mid madaxweyne oo Habara Wala baa kaaga soo baxaya. Hay, hablaheenii baa carruurtoodii wad haya.
War waxaanin dadkani naga daaya, anagu dhulkooga uma tagin, hanagu soo horkicino, hanoo keenin, naga daaya. Oo runtaan isku sheegaynaa maanta wixii ka dambeeye. Naga daaya, hay, hanoo soo horkicina cadowga oo hanoo soo dejinina dhulkeenna. Mid Canfari ah baa imanka magaaladii Calisabiix haysta. Magaaladii Calisabiix alo qof Ciise ah jaga lama siiyaa lagu leeyahay. Waxa meesha lagu Carab baa xitaa lagu beeraa baa lagu leeyahay, iyo Canfar iyo Gadabuursi iyo balaaye shaydaan iyo Xabashi iyo balaaye shaydaan Xabashiya hore baa dafkaa lagu leeyahay imanka Calisabiix. Qof Ciise hadduu guri doonto waxa lagu xaaraanta Nebiga xarame bay ka tahayba. Waa dhaqan dooris, waa dad kale ku beeris, geela doofaar uu ugu talagalay ween. Arrintaa waa inaan laga hadlo weyn oo arrintaa wax weyn kama aamusnaan karayna haddii tool. Arrintan in dadka dhulkayga lagu beerayo ee maxayda ee dhulkayga la dhaxal wareejinayo ma ogolaanayno. Hay, ma ogolaanayno. War ninku meel kastaba uu naga weeraray, meel kastaba uu naga weeraray ninku. Hay, ninkan uu ugu talagalay inuu na baabi'iyo. Annagu runtaa u sheegayna dadka dabaqaday dhisanaya, annagu waan raafaynaa. Anu runtaan inii sheegaya, annagu haddaan nahay xisbiga Ummadda Ciisaha, waxa weeyaan xukunka markaan saa gacanta ugu dhigno, waxa weeyaan dadkaas waan masaafurinaynaa, waani masaafurinaynaa. Wax alla waxa meeshaad ka dhisteenna waan la wareegaynaa. Ay, wax alla waxaad dhulkayga ka dhiseenna waan la wareegaynaa, waanani masaafurinaynaa. Inigoo qaaqaawan baad timaadeen, inigoo qaaqaawan waad ka baxaysiin waddankayga. Annagu waa nii sheegay, anagu waxba lama hadal lama gabanayno, beenna iniima sheegayno. Waanan qabsan doonaa xukunka haddaan nahay xisbiga Ummadda Ciisaha. Waan hubnaa, dadkaygaan ku kalsoonnahay, dadkaygaan ognahay, dadkayga way wada kabidan yihiin. Hadalkaa imanka aan leeyahay dadkayga waa ii wada qusheecayaan, wayna igu wada raacsan yihiin. Anuguna ma gagabado hadalka. Waan masaafurina, waan wada masaafurinaynaa gebigiinaba. Ordo dhulkiina ku laaman leena anagu oo na dhaafa. Hay, waayo dhulkayga maxaa ni keenaya? Anagu dhulkiina ma nimaadna, waa maya. Waay, dhulkayga maxaad u imanaysiin? Waay, Jibuutiyaan baanahay, Jibuutiyaan baanahay. Jibuuti waa Jibuutiyaan wax la yidhahda bay isku wada dabaqayaan, isku marmarayaan, ka waran, isku qarinayaan. Waxay yihiinna way is wada ogyihiin. Xumaan baa wada buuxso inay dhulka naga qaataanay, na dhaqan rogaanay, na baabiyaanay, na wada gowracaan bay doonayaan aboodosooyinka. Hay, soo ma garaysiin? Soo ma garaysiin? Waxa Jabuutiyaan la yidhahda ma jirto, saaxib yaa. Anagu runtaan inii sheegayna, anagu Ciisaan anugu khaldamina. Islaam baa halkan la soo socda, Ciise bin Axmed iyo Isaaq bin Axmed, waxay doonaysaa in annaga nagu xadda. Taas 90-kii baan soo baranay, taas 80-kii, 80-kii ayaa nagu khayaameeyey. Taa anagu ma anagu midgama nihin, dad bilaa maxay meeshay ka yimaadeen aanan garanayn ma nihin. Annagu ciddaan nahay waan isnaqanaa. Annagu waxaan nahay Soomaalida asal biira baan nahay, Dir baan nahay annagu, Soomaalida asalka ahayd baan nahay annagu. Hay, oo Dir la yidhaahdo ee dhulka loogu yimida baan nahay annagu. Dadka Soomaalida dhaladka ah ee khaaska ah ee asalka ah waa dadka Dir la yidhaahdo weeyaan. Daarood Carab baa lagu sheegaa, Hawiyena Oromaa lagu sheegaa. Barwaanidan iyo waxaan oo kalena waad wada garanaysiin dee. Laakiin dadka asalkaa imanka reerkan la yidhahdo reer Cali Madaxweyne Dir, sida reerkan Akishaha la yidhaahdo, reerkan Magaadlaha la yidhaahdo, reerkan Madigaanka la yidhaahdo, reerkan maxay ahayday Gurguraha la yidhaahdo, reerkan Ciisaha la yidhaahdo, soo ma garanaysin? Waa reerihii waxa weeyaan Dirtii asalka ahayd weeyaan, asalka ahayd ee dhulka loogu yimiday. Daaroodkan islaan diraad, islaan diraad, islaan Doobiro la yidhahdo oo Dira baa dhashay. Hay, Yabani uu ahaa iyo Cumaani iyo mooyan waxaa Yaban buu doon marka buu ku yimid. Islaan Doobiro Dira la yidhahda baa dhashay Daaroodka oo Dira oo dhulkii loogu yimiday. Oodayadii Carabta ka soo ka imanayay bilaad alcarab ay guursadeen. Abwaan waan ku salaamay, Abwaan Bashiir Qaamuus waan ku salaamay. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeye annagu ma nihin qoladan Isaaqee marna Yuhuud baan nahay tidhaahda, kolla Oromaan nahay tidhaahda, kolla Carab baan tidhaahda, ee wax alla waxay yihiin aanan kala garanaynin, ee isku jahwareeray, ee maxaa hayday taariikhdooda garanayn, ee cid meeshii ka soo jeedaan aanan garanayn, ee ma nihin annagu. Annaga markaa lugaha anugu marmarin Oo hana wasakhaynina, wasakh ma nihin annagu, nadiif baan nahay, garanaya asala baan nahay annagu. Hana wasakhaynina oo hanugu meeraysanina annaga. Isaaqo hadday Daarood noqonayaan ha noqdaan, hadday Carab noqonayaan ha noqdaan, hadday Yuhuud noqonayaan ha noqdaan, waxay doonaan ha iska, hadday Oromo noqonayaan, who cares? Annagu shaqadeeda ma annaga nama khusaysa annaga. Annagu ciddaan nahay waan ognahay. Laakiin dumar xun oo intay TikToka live ka soo furtaan isku kaya marmaro oo isku kaya marmareejiya looma baahna waxa annaga. Waan kaa qaaday abti bis soo gelisi. Annagu dad Dir ah la yidhaahdo, Dir baan nahay. Waxaan nahay Dir, Kushitig baan nahay, faraaciintii baan nahay annagu, boqortooyadii Kushitigaan nahay annagu. Okay, may annagu Yuhuudna ma nihin, Carabna ma nihin, annagu ma nihin Semitic, ma nihin, annagu Kushitig baan nahay. Isaaqan waxay kala fahmi leeyihiin waxaa la yidhahda Semitic iyo waxaa la yidhahda Kushitig bay kala garan leeyihiin. Soo Semitic waxaa la yidhahdaa waa Carabta iyo Yuhuudda dadka ka soo jeeda. Imanka Xabashida iyo Tigreega iyo Eritriyaanku waa Semitic, Carabtu waa Semitic, Yuhuuddu waa Semitic. Tigreegan aad arkaysiin iyo Amxaaradan aad arkaysiin iyo lase kuwani waxay ka soo jeedaan waa Yaban weeyaan. Xabash waxaa la yidhahdaa waa kelmad Carabi ah oo Yabani ah. Koonfurta Yaban qabiil degayey oo Xabash la odhanayay oo Yabani ah weeyaan waxay magac ugi sitaan, ma garanaysiin? Marka dadkan Xabashidu iyo Tigreega iyo Eritriyaanku waa Xabash baa la yidhahdo, waa dad Yaban bay ka yimaadeen asal ahaan, boqortooyadii Yaban ee Shaba weeyaan, oo waxaa isdhaldhalay Yabanidii iyo Xabashidii iyo isdhaldhalay, boqortooyadii Aksumaydka iyo lse iyo boqortooyadii Shaba ee Yabanida, wixii baa isdhex galay. Imanka koonfurta Yaban oo dhan, Etoobiya iyo koonfurta Yaban way isku xidhnaayeen waagii hore. Aksum, boqortooyadii Aksum waxay xakumaysay imanka halkan maaragtay la yidhaahdo Eritrea, Tigreyga iyo lse intan koonfurta iyo Cadan oo dhan, Cadan, koonfurta Yaban oo dhan.